Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal idilkiiba meel kasta oo dunida naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Guurka oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Somsat, xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Toddobaadyadii lasoo dhaaftay barnaamijka guurka ee dabcan daawadayaal maadan daawan oo safara iyo socod ayuu ku jiray, laakiin maanta dib ayaan usoo bilownay oo barnaamijkii si toos ah ayaad uga daawanaysaan habeenka Isniinta shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somsat. Toddobaadkan barnaamijka guurka waxaynu kaga hadlaynaa midabta koorka guurka, ama haddii af Soomaali aan si fiican aan ugu sii faahfaahiyo, qoyska laga soo doonay gabadha ama wiilka gabadha doonta ee lagu xiraa in waa dakana ay ka dhexaysa reerka ama nasab ahaanba aysan isu guursan. Arrintaasi dhaqanka Soomaaliyeed in badan way ku jirtaa oo wiilal fara badan oo saa gabdho loogu diida ama gabdho fara badan oo wiilasaa loogu diida way jirtaa. Haddaba sidee arrinkaasi looga hortagi karaa oo lagu xakameyn karaa? Barnaamijka toddobaadkan qodobkaas ayaan uga doodi doonaa hadduu Eeba yidhaahdo. Waxaa marti inoogu ah geeskaas aan kasoo bilaabe Maxamed Xasan Xaaji oo ah aabbo Soomaaliyeed kana mid ah waxgaradka magaalada Nairobi. Waxaa ku xiga Cabdilfataax Cabdulaahi Muuse oo isna ka mid ah bahda wax qorta, Maxamed Cali Xaaji oo dhallinyarada Nairobi ka mid ah. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qayb qaadanaya qaar ka mid ah dhalinta magaalada Nairobi. Waan ka xumahay, safkii hore gender balance maan sameynin oo dumarkii hal xaba gabar kumaana soo darin, laakiin dumarkii waayadan gadaal bay isu yaro jiidayaan, wiiga dambey noo ahaanaysaa. Waan se bilaabaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhallinyarada marka hore waan u furaynaa fikirkooda, hase ahaatee marka hore waxaan ku hormaraynaa dadka martida inoo ah oo safka hore fadhiya. Dhallinyaradana dib ayaan ugu soo celin doonaa. Dhaqanka Soomaaliyeed dabcan waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jirta ku dhegan qodobka maanta la joogo deegaanada Soomaaliya meelo ka mid ah dhaqankani uu ka jira mi iyo magaalaba. Waxaad arkaysaa wiil gabar inta sheekaysteen oo cabaar ay wada socdeen nasab ahaantiisa loogu diida gabadha, ama gabadhiiaa nasab xun la leeyahay ama wiilkiibaa nasab xun la leeyahay. Diinta Islaamkana wadaaddo in badan way ka hadleen inaanu jirin wax nasab laisugu midabta kooraya. Waxaa kaloo jira aanooyinka ka dhexeeya qabaa'ilada, gaar ahaan kuwa reer guuraaga ah, in guurka saameyn uu ku yeeshay oo labadii qof ee issoo dooqatay ee isjecel arrintaasi ay saamaysay. Haddaba sidee baan ku xakameyn karnaa arrintaasi? Hadda ma jirtaa? Marka hore waxaan ku bilaabaynaa su-aasha ah: arrintaasi hadda ma jirtaa? Waalidiinta Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Dhallinyarada door caanka ah ayay ka qaadan doonaan. Xalka guudna waan usoo daadali doonaa. Waxaan siinayaa Maxamed Xasan Xaaji oo dhinacii waalidka nagala joogo, asagaa noogu daaweyn hadda inta meesha fadhiyo. Kusoo dhawowhay, inkastoo ayaantaan odayaashii ay xoogaa waxba sii sheegayeen. Kusoo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Haddii aan xoogaa yar dib ugu noqdo inta aan ka aqaano ama aan ka maqlay taariikhda midabta koorka guurka, guurka keliya dee waad ogtihiinoo bulshada Soomaaliya iskuma midabta koorto, xitaa dee qabaa'ilkay xitaa isu midabta kooraan. Marka waad ogtihiinoo qabiilo dhan oo Soomaaliyeed baynu nasabkooda aynu ku midabta koornaa, dabeedna tiiba ay sii socoto ilaa iyo ubadkii iyo guurkii iyo isdhexgalkii bulshada iyo xitaa shaqooyinka bulshada, maaragtay, qofba meeshuu kaga aadan yahay iyo mujtamaca qolob waliba waxay qabato ayay xitaa arrintii saameyn ku yeelatay. Haddaan markaa in yar xoogaa taariikhdaa dib ugu noqdo, bal asal ahaan intaa anigu maqlay meesha ay ka soo jeedo, waxaa lagu yidhi shareecada diinteena Islaamka markay soo degtay, calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna loo soo dhiibay, ummad yar bay ahaayeen. Waa tii Maka kusoo degtay, waa cidhiidhi bay la baday, aad baa maaragtay loogu dhibay. Dabeetana sida aad la socotaan, qaar ka mid a asxaabtiisii waa kii yidhi nebigu u dardaarmay oo kula taliyey inay u haajiraan ilaa ardalxabash u haajiraan. Waxaa la yidhi asxaabtii taladaa nebiga qaadatay berigaa ka timi Maka iyo Sacuudiga usoo haajirtay, markiiba Ethiopia iyo ardalxabash, ardalxabashka lagu sheegay waa Ethiopia, toos uma gudbine, xeebaha Soomaaliyeed bay kasoo degeen, sida xeebtan magaalada hadda aad taqaaniin ee caanka ee Zaylac la yidhaahdo, oo hadda Zaylac loo yaqaano laakiin Awdal la odhan jiray taariikhda. Magaalada kaleeta iyana Bulaxaar la yidhaahdo, meelahaasi kasoo degeen. Markay halkaa kasoo degeen, markiiba iskama gudbinoo ma ayan aadin ardalxabashi. Intay halkii degeen, dowlug ahaan waa kaga fogeydeen, baa tartiib tartiib ay diintii Islaamka u fidiyeen baa layidhi dadkii. Marka tartiib tartiib baa ama ilaa ardalxabash ha ahaato ama ilaa Zaylac ha ahaatee, dadkii tartiib tartiib bay diintii usoo galeen baa layidhi.
Ilaa markii dambeeto dee hal habeen inta la wada seexday lama soo wada tusay iyadoo muslim yahay. Tartiib tartiib baa loo soo galay ilaa xad markii ay dambe ay gaadhay, waa soo koobayaaye, in tiradii muslimka ka badato tiradii dadkii cawaanka la odhan jiray, oo dadkaas aan markii diinta u timi aan waxba caabudi jirin, qaar dab caabudi jiray, qaar dhagax caabudi jiray, qaar qori caabudi jiray, qaar buux caabudi jireen oo cawaan ahaa. Ilaa xad markii dambe dadkii muslimiinta ahaa ee diinta qaatay ay ka bateen dadkii cawaanka ahaa. Markii muslimiintii joogtay carradaa Soomaaliyeed ilaa Ardalxabash ay ogaadeen inay cawaanka ka tiro badan yihiin dadka aan weli diinta sugu gelin, inay cawaanka ka xoog badan yihiin, inay cawaanka ka dhaqaala badan yihiin, inay haddii maanta dagaal dhaco cawaanka iska celin karayaan, baa wadaadadii muslimiinta fatwoodeen. Waxay yidhahdeen dadka aan ilaa haddeer diinta Islaamka soo gelin, cawaanka la yidhahdo, cawaan baa berigaa la odhan jireen, oo matid waxay gowracaan ha cunina. Waata la yidhaahdo qofka dusan ahlu kitaab ahayn wuxuu gowraco waa bakti weeye, lama cuno. Gabdhahooda ma geydaane ha guursanina, waa cawaan, gabdhihiina ma geeyaan iyay guursan. Arrintaas bay salka ku haysaa baan maqlay takoorka inta ugu badan. Marka dee markii dambe in fact dadkii muslim cawaankii xitaa muslim noqdeen ee diinta Islaamka soo galeen, takoorkii waa ka hari waayey baa la yidhi. Sidii bay ilaa maalinkan maanta ku takooran yihiin. Marka haddeerto wax lagu riixayaa maaha islaamnimo, maaha waxba, maaha cawaannimo, maaha dad cawaana maaha, waa berigii magacii berigaa u baxay ama meesha ay arrintaas ka soo raacday. Marka bal nin Soomaaliyeed oo gabadh yaro, gabadh Soomaaliyeed oo qurux badan oo haddii Alla baydankeeda leeyahay asal ahaan ka soo jeeda, oo maanta gabadh islaama oo lagu laleeyahay
awooga Soomaali laga yaqaanay bay tahay.
Marka tii unbaa weli ina daba socota. Marka waxay la tahay wuxuun iska cawaanima. Qodobka kaleeto runtii anigu colaadda intay dadka ka dhexeeyaan, dabeedna colaad reerkiina reerkayada aana ka dhexayn jirtay. Anigu kolley meel deegaanka inta dhaqanka aan ka aqaano iyo deegaanka ka imi lagama yaqaano. In fact marka colaadi dhacdaan ee laba reer islaayaan, aniga dhinacan ka aqaano gabdhahaba la isweydaarsadaaba si colaadii labadaa reer islaayay ay u danto. Gabdhuhuna waxa weeye waa ambassadors, waa safiiro. Marka gabadhiinu reerkaa u gasho, dhinaca waxay ka noqonaysaa qunsul bay ka noqonaysaa ama safiir bay ka noqonaysaa. Haddii gabadh reerkii aad islayseen soo gashaana, waxay noqonaysaa safiir bay reerka u noqonaysaa. Marka anigu markaan ninku markuu guursado gabadh, markuu guursado gabadh shalay ay islaayeen, dee ninkan yeeli maayo seedigii iyo sodogii iyo maxay ahato gabadha uu qabo in adeerkeed in agtiisa dib dambe wax loogu yeero. Kay dhashaana saasuu noqonaya. Wiilka ay dhasho dee ma ogolaanayo in abtigii agtiisa wax lagu yeero, ila waa reerka kale colka ahaayeen. Marka anigu berigii horeto dhinacaas colaadda markay yidhaahdo gabdhaha waaba dhexdhexaadin jireenba oo dadka waa lagu nabadaysiin jiray, oo taa ma garanayo qodobkaas meel ka soo jeedo.
Aad baad umahadsan tahay, waan kusoo laaban doonaa, bartaa ii joog. Qoraagaan siinaya. Haye, maxaa doorka qoraayaasha ay ka qaadanayaan arrinkani waa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin jamcada meesha isugu timid, rag iyo dumarba. Runtii barnaamijkan muddaba ay wadeen bahdatan TV-ga Samson, waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij muhiima oo arrimaha bulshada khuseeya. Nolosha qofkuna waxay ku xiran tahay hadba sinta spiritkiisu isaga iyo xarakaadkiisu yahay. Iyagoo horta waxaan uga mahad celinayaa barnaamijka kan arrimaha bulshada oo ay aada culays u saareen oo waqtiyo badanna soo daayeen, dad badan oo aana u ahna ay ku martigeliyeen. Taa waa uga mahad celinayaa. Jamaacada tan kale oo iyana kasoo qayb gashay oo fekerkeeda iyo ra'yigeeda ka dhibanayso ummadda inta kale gaarsiinaysana waa u mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, runtii guurku waa shay muhiima oo important ah oo ay ku dhisan tahay bulshadu. Guur haddaanu jirin nololi ma jirta. Qoysku wuxuu ka abuurmaa guurka. Guurkaasu laakiin waa inuu ahaadaa mid ku salaysan diinta Islaamka, wixii ay ka qabto diinta Islaamka. Haddii uusan waafaqsanayn diinta Islaamka, waa guur baadila, wixii ka yimaadana baadil buu noqonayaa, bulshaduna waa fasahaadaysaa say u dhan tahay. Taasu waa tan guud. Tan kale, runtii guud dadka la faquuqo oo diin lagu faquuqo ama midab ay leeyihiin amase isir ay ka soo jeedaan ama colaad iyo wax ummad dhex martay, wax diinta Islaamka waafaqsan maaha. Dadka maadiga xataa tixgeliyaa wax ay ogol yihiin maaha, laakiin waxaan u arkaa anigu inuu yahay wax jahli keenay. Jahliguna wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka ugu waaweyn oo ummad aafeeyey, waxayna aafeeyey oo sababayana oo sal u ahayna waxa weeyaan waa jahli.
Jahliguna waa wixii ambiyadii baa Ilaahay ka magan galay. Nebi Muuse waad haysaan inuu yiri: "Ilaah, waxaan kaa magan galay qoon jaahiliina." Haddii Ilahay idankeeda leeyahay, cawaam ha ahaado ama qof kale ha ahaado, qofka hadduu jahli yahay waa mushkilad, naftiisana dhibaatu ku hayaa, ummaddana dhibaatu ku hayaa. Xaqiiqdii qofka islaamka ah markuu islaam yahay waxaa laga rabaa horta qofku fasti inuu yahay qof muslima markuu guursanayo oo shareecadda islaamka la raacayo. Marka labaad inuu yahay qof baaruqa. Marka saddexaad inuu yahay qof caaqila oo caqli leh oo caqli u saaxiiba marka la leeyahay, yani aan waalnayn. Intaa wixii ka hara waxay noqonayaanay baatil. Midab qofka la diinta looguma diidi karo. Colaad laba qof dhex martayna dee labada qof bay ku kooban tahay, mujtamaca kuma koobnaan karto. Labada qofna de waxa weeyaan waa hanti la isweydiisanaya, waa la isu diidi karaa ama waa la isa siin karaa. Laakiin waxa weeyaan intii anigu aan kulley soo gaarayna ama aan wax badan ka akriyayna, waxaynu o dhan waxay ku salaysan yihiin caqiida, inagoo qabiilka caqiida ka dhiganay rasmiga oo isagu sidii
Qodobkan markii loo daadago, maxaad ka qortay?
Annagu de kulley dee dad badan baa wax qora, mujtamaca wax qoraana dee qoraal ka dhexeeya ma jira. Nin walba waxbuu soo saara, waxaasuu soo bandhigaa, ama wax socda noqda ama waxaan soconay ma oran. Aniga hadday taro maxaa ka qortay, waa ra'yi la garan karaa, laakiin mujtamaca kato waxay ka qoreen wixii aan ka arkay oo ka akriyayna waa garan karaa haddii Ilahay idankeeda leeyahay. Laakiin muhiimaddu anigu kolley waxaan ka aaminsanahay, ama aan qoro ama aan ra'yi ahaanba uga jeediye, waxaan ka aaminsanahay in dadka haddii la rabo in wax laga jaangooyo dhibka kan aynu intaa hadal hayno waynu wada ognahay, qof aan ogeyn malihi, meeshuu salkiisu ka yimina waa ognahay oo asal waxa u ah qabiil. Qabiilkuna waa kan qabyaalada hoyga u ah, waa hubka uu ku adeegto oo saanada u ah, iyo ninkii danle markaa oo dalcad kaga baxaayo oo danihiisa gaarka ku fushanayo. Qabyaaladu asalkeedu horta halkaasi ka timaadaa.
Aad baa umahadsantaha qoraa, waan kusoo laaban doonaa. Maxamed Xasan Xaaji, Maxamed Cali Xaaji, sorry, Maxamed Cali Xaaji, weligaa horta waa aan horta lagugu soo dilay?
Maya, anigu waxa gabadha aan doonto Haba ka yaabay.
In yar lama ku saamayso. Waa tahay, wal fikirkaaga.
Anigu waxaan tooganayaa barnaamijka baan tooganayaa macnaha.
May hata oganin.
Sida uu yahay macnaha. Waxa weeyaan barnaamijku dee waxa weeye macnihiisu laba qodob baa saartay adigu. Marka labadii qodob baan taabanaya aniga, macnaha inaan dul maro ma rabo. Garanaysaa? Waxaa tiri gabdhaha la isku diido, gabdhaha la isku diido, colaada la isku horta Soomaalidu iska daaye laba qabiil, iska daaye jifi jifi iyo habar habar ba isku leysa. Hase yeeshee ma ayan saameyn reer hebel, reer Qansax iyo reer Qori dadka iska laayeen gabdhihii inay isu diidaan ma ayan saameyn. Laakiin waxaa soo jireen ahaa in la isu diido dad lamada qoray weliga, iyadoo waagii nabadda aanu ahayn oo qabyaaladda ayna aqoon iyo haddeeroon takhasus aynu nahay PhD ku qaadana qabyaaladda markii la dhahaba labadaba waxaynu isu diidnay, isuma ayna diidin qabiil ahaan wax iskuma diidin, laakiin dad baynu midabta qornay. Qisa cajiiba halka ka dhacday. Gabar baa halka joogtay. Hadday gabadhii waxaad casuumtay oo invitation letter usoo dirtay ama visa siyaara waxa la dhaho usoo dirtay gabar Talyaani joogta Soomaaliyad ah oo dadkaan lama takooro aan la guursan, yaan la guursan la yiri. An meel laga keenay ma aqaane, cidda tiran baa la weydiinayaa. Dadkaasi gabar ka mid ah way is yaqaaneen, friend ba ahaayeen, saaxiibbay ahaayeen. Gabadhii baa gabadhii casuumtay, way dhooftay, Talyaani bay tagtay, gurigeedii bay ku noolay. Ninkeedii bay waxay ku tiri: "Naagtan annaga ma guursano oo dadkaan guursano ma aha oo biraha ay inoo tumaan." Markaasuu yidhi: "Dadka bira tumaya waa weynaba annaga Talyaan haddaanna waxa noo qaraacay, waxa noo sameeyo oo dad teknolojiyad la gaaray baa ka shekeynaysaa oo fiican oo wanaagsan."
Oo shaqo fiican hay.
Shaqo fiican haye. Inta idinka maqanba waa intaas xirfad, waa xirfad, waaba reer xirfad leh reerkaani, maxaa loo isma guursano. Marka waxaa weeyaan Soomaalidu dadkaan ay midabta kooraan anugu ma garanayo, waa dad saas kale taa. Inaan hadal kusii baarkeysanaado ama sii watana haddeer inaan jaanis badan siiyo weye. Marka intaasaan kusoo koobayaa oo aad baa umahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay.
Igu soo jiraan galiga haddaa igu soo gelinaysa adig ku taala.
Haye, waa kusoo laaban doonaa. Dhalinyarada waan siin doonaa, laakiin.
Waxaan jeclahay sidee lagu xakameyn karaa, maadaama arrinta inta badan salka ay ku haysa waalidiintii Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay su-aalaha inta badan inaan siiyo Cabdilfataax, ma ahan, Maxamed Xasan Xaaji inaan siiyo. Dhalinyaradana goor dhowaan u furi doonaa. Waalidiinta Soomaaliyeed maxaa la gudboon si arrintan?
Aniga sidaa ay igula muuqato de yani wax kasta oo aynu doonayno inaynu bulshadeenna barno ama tusno ama ka dhaadhicino ama ku waanino ama ka waanino, dee waynu naqaanaa dariiqa loo maro. Waxa weeye in dadka la wacyigeliyo dhinac walba, dhinaca qoomeed, dhinaca diimeed, dhinac bulsho, maaragtay, dhinaca walba laga wacyigeliyo. Waynu naqaanaa dee bulshadeennana dadka wacyigeliya ee ugu habboone ama wax u sheega. Sida uu maaragtay qoraagu ka dhawaajinayo oo kaleeto, shareecadeena Islaamku way qabtaa in ilaa xad la nidaamiyo guurka oo uusan oqon iska habqan, uusan oqon qof walba iyo wiil waliba iyo gabadh waliba meeshuu doono ama caqligiisu siiyo. Dad baa yaryar oo 15 jir, 16 jir, 17 jir ku guursada. Qofkaa yar caqligiisu waxyaaba marmarka qaarkood waa laga yaabaa, waxaa leeyahay qof labaatan intuu geed ka boodo ayuu talana ka boodaa. I mean, waa laga yaabaa marmarka qaarkood inuu qofka dhalinyarada wiil iyo gabadh miduu doonaba ha ahaatee waxoogaa marka in la habeeyo oo la celceliyo oo la waaniyo, wax loo sheego oo la tuso. Diinteennuna waa qabtaa. Masalan, diinteennu waxay qabtaan in wiilka iyo gabadhu ay wax la yidhaho kuf isu ahaadaan. Kufku diinteennu qabtaa maaha qabiil, in qabiil la isku madabtakooro la yidhaahdo haddii Allaba idinkeeda leeyahay kana waa reer hebel, kana waa reer hebel, isma geyno, isma guursano. Kufka wax kalaa loola jeedaayo inay gabadha iyo wiilku xoogaa mujtamaca bulshada dhexdeeda inay xoogaa dad isku derajo dhow ama qoys ahaan ama dhaqaale ahaan ama masalan haddii la yidhahdo gabadha ina boqor iyo waxaa la isu guurinayaa oo gabadhii ina boqor ba waxay jeclaatay wiil maxaa homeless ah, dib jiro oo maaragtay qaadwalo oo kabarka qaadka iibiya bay jeclaatay. Xoogaa wax isqabsanaya maaha, bulshadiina waxay ka gadmaya maaha. Gabadhii yaraydeedii caqli aan garaadka badan lahayn ee dee wiilka iska jeclaatayna inay loo caqliyo. Marka taasoo kale waxaa kuf looga jeedaa, ama wiilkii yaraaye berrito boqorka noqon lahaa ee cidda dhan hogaamin lahaa ee bulshada hormuudka u noqon lahaa, madaxda u noqon lahaa, hadduu jeclaado u yidhahdo waxaan jeclaado maanta guursanayaa dee gabadh isagana aan kufkiisa ahayn. Marka intaas baa diinta Islaamkuna ula jeedaaye, ma aha in qabiil wax la isku takooro. Sida waalidka loo wacyigelinayo arrintaadan dawada keliya maaha, cirbadna lama hayo lagu duro oo waalidka dawo oo lagaga saaro lagu daweeyana lama hayo, meel ka laga qalayo oo waalidka la jeexayo oo laga qalayo arrintaasina ma jirto. Waa iyada oo bulshadeena la war iyo wacyigeliyo. Dadyooga ugu habboon ee arrintaa ka qayb qaadan kara waxaa ka mid ah anigu tilmaami kara culamaa diinkeenna, dadka dhaqankeenna iyo maaragtay bulshadeena hormuudka u ah, ha ahaadeen salaadiin, cuqaal, waxgarad. Waxaana ugu habboon, waa ku celcelinaya kan, waxaana ugu habboon si bulshada arrintaa looga buskado oo tusaale u noqoto oo waxtar u noqoto oo meelmar u noqoto inay iyagu bilaabaan. Ninka isimka ah inuu isagu bilaabo oo ama gabadhii guursado ama wiilkiisa uu guuriyo ama gabadhiisa u guuriyo wiilkii uu guuriyo. Marka in bulshadu la wacyigeliyo, iyaguna dadka hormuudka u ahe madaxda ee wax wacyigelinayaana ay iyagu bilaabaan.
Aad baad umahadsantahay. Waan kuu soo laaban doonaa, qoraaga waan usoo laaban doonaa, Maxamed Cali Xaaji isna waa usoo laaban doonaa. Dhalinyarada ayaan u furaya. Inta badan waxaan u malaynayaa inay qaarkiin idin saamaysay oo wiilal iyo gabdhaba arrintan ay idin saamaysay. Anigaba aan ugu horreeya way i saamaysay. Yaa kaloo i saamaysay? Dhalinyaradaan siinaya weliba, inkastoo dhinaca dumarka aan jeclaan lahaa. Waxa inta badan arrintu aad ay u saamaysa waa dumarka. Marka dhibaatadana ragga baan uga jilacsanahaa u malay. Marka maxaa inala gudboon?
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka iyo dhammaan salaamaya. Arrintan laga hadlahayaa waa arrin noocyo badan oo wejiyo badan xambaarsan, sida hadda laga dhawaajinayay. Dadkan khiyaarta waqaanka fadhiya, waxaan ku raacsanahay dadka Soomaalida inay jiraan dad ay hayb soocaan oo keliya, laakiin dadka intooda kale ama qaadu ha dhex marto ama yaysan dhex marin inay isguursadaan oo aysan ku xirayn. Qolyaha la leeyahay waa la hayb soocaana, wax diinta Islaamku ayna faraysa maahane, waa wax dhaqan ahaan aan u aaminsanahay, sidii aan wada ognahay kulligeen.
Marka waxaan rabaa inaan laga hadlo ama la saaro focuska la saaro oo loo baahan yahay in laga baabi'iyo bulshada iyo mujtamaca. Waxaa weeye qofka adiga kula siman oo Ilaahay subxaana wa tacaala adiga isagaba untay, oo laga yaabo mararka qaarkood Ilaahay inuu kaaga caabudisaan badan yahay oo kaa diin badan yahay, in lagu dhibaateeyo qabiilkayga qabiilkaaga ka fiican, in laga gudbo oo la hor istaago oo la diido weeye. Waan u malaynayaa waxa ugu muhiimsan oo halkan looga hadlaya. Dad badan hadda oo panelka fadhiya qeybo ka mid a waxay ka hadlayaan level bay ka hadlayaan, ama wax la leeyahay boqorka oo wiilkiis hadduu gabadhaas guursado hoos u dhac baa familiga ku imaanaya ama waxaasa ku imaanaya. Dhibaatadan waxay ka imaanaysaa dhalinyarada. Waan difaacayaa galabta, wax badan baan yaan garabkooda ka baxay, aad baan u difaacayaa galabta dhalinyarada. Waxaan ku difaacahayaa inaysan arrintaas wax shaqaa ku lahayn, oo haddii wiilka ama gabadhu Ama gabadhu ama wiilka ay jeclaato isku misaala.
Adiga tusaalahan kaaga soo qaado. May, in yar hal mar halkaa ii joog. Adigu ma bilaabin lahayd, yani haddii gabadha lagu diido oo lagu dhahaa ma isguursano ama nasabkeeda ma fiicna ama faacii tir iyo isuma lahayn inaa isguursano, adigu ma bilaabi lahayd?
Waa waxaan soo wada, waxaad moodaa inaad ka hor dhacday, waxaan soo wada wey. Marka aabbe iyo hooyo ay dhaleen qabiilka powerka sheeganhaya oo adduunka korkiisa powerka kule, laakiin aan lagu sheegin inay power leeyihiin, marka wiilkooda uu gabar qolada laleeyahay la midabta kooro uu la sheekaysto ama uu shukaansado ama dameeca uu ka galo ama iyadoo ay jeceshahay ama isagu uu jecel yahay, dhibaatada laga baqahaya ma ahan labadooda. Waxaa laga baqaya hooyada iyo aabaha wey guriga joogo oo laleeyahay reerka anaga maanta wa wuxuu ka dhacay jaranjaradii buu ka dhacay, meeshii levelkeeda uu taagna hoos buu uga dhacay, waa burbura, ayagoon diin u cuskanayn ee u cuskanaya wax aan diin sal ku lahayn. Waxaan dhihi karaa marka dhibaatada ugu tirada badan oo dadka haysata dhalinyarada ma aha, waxaa weeye hooyada iyo aabbaha iyo familiga oo ilaalsanaya wax ayagu adduunka korkiisa ay ku dhoodhoobteen oon meel ku qorayn oy leeyihiin ree hebel baa ree hebel ka xoog badan ay ku dhoodhoobteen. Qolada marka dulman qolada isdagaasha ma ahan, waa qolada dagaalka ku dulman, waa qolada guurka ku dulman, waa qolada adduunkan lagu dulminahayo, laakiin Ilaahi subxaana watacala uusan dulminaynin. Wax walba adduunkan korkiisa lagu sameeyana waa lala dhimanaya. Waa maalin waxaa jirta la rida seeyoona xawayaanka rida geesaha markay hardido looga jarayaa jirta. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarada halkaan fadhidan kusoo gabagabaynhayaa in wax walba oo diinta Islaamku idin farayso inaad raacdaan.
Aad baa umahadsantahay.
Bismillah. Awalan, Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad leh oo mudan inaan ku shukrino, nabadgelyo iyo naxariisna nabigeena ayay korkiisa ahayd sal alay wasalam. Run ahaantii waxaad moodaa mawduucan maanta laga hadlayo inuu yahay mawduuc aada muhiim u ah. Micnaheedu uu yahay arrintan waa arrin khusaysa Soomaalida guud ahaan. Marka waxaan leeyahay jiilka hadda joogo, dhalinyaradu aan aniga ka mid ahay, in arrintani ayna hadda wax shughulaha aysan ku lahayn, oo micnaheedu uu yahay in dhalintu ay ka gudbeen hadda maantadan ay ka gudbeen waxyaabihii dadkii hore isticmaali jiray. Hadday ahaan lahayd in gabadhu markii ay wiil isjeclaadaan loogu diido inaynan isguursanin, misena ay dakana iyo barnaamijyo badan oo uu ka dhexeeyo. Marka waxaan rabaa marka inaan halkaa ka sheego arrimahaasi dhan waxa weeyaane waa arrin ku saabsan caadada Soomaalida ay leedahay. Soomaaliduna marka ma kala saaraan caadada iyo diinta, waa inay kala saaraan, sababtoo ah diintu ma qabto in labada qof doonaya inay isguursadaan inay waxaan ka ahayn diinta in loo eego. Marka waxaan rabaa inaan halkaa ka sheego arrintaasi waa arrin Soomaalida mar hore isticmaali jirtay. Waayahan dambe kolley ma garanayo inay jirto, laakiin ma u malaynayo arrintaasi inay aada u jirto. Laakiin waxaan leeyahay wax badan bay arrintaasi ka qabatay. Dhalintuna waxaad moodaa inay ay jabiyeen rikoorkii ahaa in reer hebel isma guursano. Hadda ka hor bay eber eberkii bay geel iyo wax iska dhaceen, sidaa darteedna isma guursan karno hadda. Laakiin waxaad moodaa in dadkii laga faani jiray xataa in maanta ay yihiin dadka loogu doonka badan yahay. Marka waxaan aaminsanahay aniga arrintaasi in laga soo gudbay, waxaana rajaynayaa in laga sii gudbo, aanan dib loo soo raacinin. Soomaalina waa isku mid. Qofka hadduu marba Muslim yahay, waa shahaato, wuxuu kaa mudan yahay wuxuu kaasoo doonto inaad siiso. Aad baa umahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay ayaa mahad iska leh oo noo ogolaaday inaan maanta iskugu imaano. Waxaa ugu mahad celinayaa madaxda nagala soo qayb gashay, waalidiinta iyo dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashay. Aniga haddaan fikirkayga dhiibto, horta weligay kuma dhicin qisadan, laakiin waxa ay la tahay fikirkan dadka la rabo inay wax ka qabtaan oo ay dadka baraarujiyaan inay yihiin dadka culimada iyo waalidiinta, sababtoo ah cunugu waxa uu ku qasban yahay haddii uu waalidkiisa u sheego dadkan isma guursano ama isma geyno ama isku darajo ma nihin, wuxuu ku qasban yahay inuu raaco fikirka waalidkiisa u sheegay. Arrintan waxaan dhihi lahaa inay kaalin weyn ka qaataan dadka loo baahan yahay waa dadka culimada iyo dadka waalidiinta ah. Haddeertaana waxaan u malaynayaa sidii hore dadka Soomaalidu waba kasoo ilbaxeeno, hadda labadii qof oo isdoorta laiskumaba diidaba. Dadka la midabta kooro hadda la sheegaayana ayagii baaba la sheegtaayo meelaha UN iyo markii la joogo qabiiladoodii baaba lagu qarabtaa, waaba lagu baxaaba, oo haddeertaa wuuba isbedelay. Waana ku mahadsantahay.
Qabiilo aan la qaadayn baa jiro, qabiilada kale ku dhalan. Hadhowtina gabdhaha markaa ka guursano waa la diidaya. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan kasoo qaybgalayaasha dhan. Waxaan dhihi lahaa arrintan weligeyba waan arag, haddana Ilaahay ma i tuso.
Kasii xijaabo.
Haddana Ilaahay ma i tuso. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed jaahilnimadaas inay iska dhaafaan, Soomaali wax isku tara, waxaasna la iska dhaafo. Wax jira maa jaahilnimada ay kamid tahay, waayo diinta Islaamka maana lagu dhihin waxaasna la iska dhaafo.
Walaashay, gabar yar oo da' yar baa tahay. Iban haddii adiga lagu soo doono nin xoogaa ciddiina isdaraawsan yihiin aad isjeclaataan, maxaa samayn lahayd?
Horta taasoo kale dhib waa heleen, laakiin Ilaahay ma i tuso.
Waxaan aada usoo dhaweynayaa barnaamijkan iyo qoladiisa soo duburiday. Kulley waa barnaamij aada u wanaagsan, ahaydna mar hore in laga hadlo, una baahan wacyigelin badan iyo in la wareega meelaha badan ay ku dambeyso. Kulley Nairobi badanaa aada uguma dambeyso, dadku way ilbaxeen. Runtii barnaamijkan, runtii arrintan arrin diinta sal iyo raad kule maahan. Waa arrin dad gaar ayagu iska samaysteen, nin nin wax u diiday, nin wax u awoodi waaye, arrin kasoo farcantay waaye. Waxaan taageerayaa, waxaan oon sameynayaa oo macnaha aan codkay ku birin lahaa arrintaa in la joojiyo, in wacyigeli badan iyo seminaar laga bixiyo dhalinyarada. Dadku waa dhalinyaro, way siman yihiin, mid kasta kan kale ayuu u qalmaa ama dooq yahay, diinta isku ogoshahay. Marka kulley aniga haddii hadda qof soo dalbado dadkaasa maan diideen, waan guursan lahaa, waana u bilaabayaa insha Allah.
Dhinaca guurka intaa la gaaro, horta dhalinyarta naftooda ta saaxiibnimo camal ma wada socdaan. Waxaa leeyahay kan waa qabiilkan kale, kan waa qabiilkan kale. Saaxiibtinimada nafteeda ay meesha kasoo bilaabanaysa dhalinyarta.
Waa lagu kala tagay.
Haa, saasaa lagu kala tagay. Dhinaca guurka markay maadana, horta kooga markaa heshiinaysin oo wax walba samaynaysin, waalidka wax laisku weexsana, xubnuhu qabiilkuu yahay, gabadha qabiilkay tahay. Laakiin alxamdulilah hadda waxaas ma jiraan. Hadda waxaas waan kasoo ilbaxnay, waana horumaraan soconaa, alxamdulilah.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka meeshan ku sugan oo kasoo qaybgalay barnaamijkan looga hadlaya arrimaha bulshada. Inta barnaamijkan laga sheekanayo maanta waa barnaamij aada u wanaagsan, isla markaasna dadka communitiga dhiirigelinaya. Dad fara badan oo meeshan ku sugan waxay sheegayaan wax iska runta si markii loo fiirsho wax iska qiyaali qiyaali. Qof kasta oo hadlayay wuxuu noo sheegayay waxa u malaysa inayna niyad ka ahayn, sababtoo kale odayaasha iyo ragga meeshan kasoo qaybgalo oo qorayaasha iyo waxay ku leeyihiin marka hore barnaamijkan in laga gudbo oo gabdhaha iyo wiilasha aan laysu diidin, niyadana kama aha runta. Taasna xoogaa waxaa u malaysaa
May afkaa xugbinaynaa niyadda waa.
May saas weeyeba xoogaa. Marka waxaad u malaysaa bulshadu waxaad u malaysaa inay xoogaa weli aynan ilbixin oo mowqifkooda hore ku taagan yihiin, oo sababtoo hadda anagu dhalinyaraan odayaasha noloshaan noo ogoleen bataataba ma samayn karno. Anugu markaan iska hadlo, magacayga Cali Abshir wey, Cali Abshir ahaan markaan iska hadlo, inta anugu ma gabar aanan gayaanka ahayn ma guursan lahayn, la eemana ogolaba runtaa fiican moogta. Sababto haddaan anu lacala haddaan guursano annagu aan heshiino, waalidiintan baan isu kaya ogoleen. Teeda kale, tan kaloo ah in macnaha in dagaalada iyo qabiilada iyo waxaas, anuu ma arag qabiil la leeyahay qabiilkaas waa la dagaalamo gabar loogu diidayo. Waxaana waagi horena la dhihi jiro oon maqli jirnay, wiilkaada mar baad u hiilisay markaad hooyadiisa guursanaysa, markaasaad u hiilisay, anu maqli jiro.
Marka hooyadii hadday hooyo
Hooyadu hadday tahay hooyo iska bahalkeena dee ama aadan helin ninka, hadday tahay hooyo in meel fiican kasoo jeedinaya waa u helaysa. Marka in waxaan dadkan ay u jeedin oo dhan runta waa nin walba waa iska hadlaya, laakiin
Aad aad baa umahadsan tahay, soo koob.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Ha isguursadaan, yaan la isu diidin, nin walba qoftiisa ha raadsado. Waxaan ma aaminsanin anu in laba qof horta iyagu israbo in isu diidi karo horta marka koowaad ma aaminsan, laakiin haddiiba ay dhacdo yaan loo joojinin oo laga wato.
Barnaamijkan laga hadlay horta waa barnaamij aad u muhiimsan oo muhiimad u leh shacabka Soomaaliyeed. Laakiin intaan ani hadda aan aqli soo yeeshay ma arag qof loogu diidayo qofkan waa ree hebel iyo ree hebel isdagaalaya. Laakiin dhinac markii la fiiriyo, waxaa jira waxa hadda soo baxay dhalinyarta isticmaalaan oo jeceyl la dhaho. Weli kii hore oo dadka hore waxaan u malayn wuu qarsoonaan jiray, laakiin kan hadda joogo banaanku yaala. Waxaa is arkaysaa laba qof isku socto magaalada, maxaa markaa weydiiso, waa isjecel yihiin lagu leeyahay. Qofkan marka wiilkan wuxuu noqon karaa wiil aqoon-yahana, gabadhana waxay noqon kartaa gabar jaahilada, ama gabadhiya waxay noqonaysaa aqoon-yahanad, waxay jeclaanaysaa wiil jaahili ah oo magaalada joogo oo qayilo oo waxba aanan qabanin. Labadaas qof oo kale iskuma qalmaan, markaas oo kale layskumana guurin karo qof walba marka dhankaas.
Kan waxbarashada kama hadlayno, Nasabkii iyo colaadii waay.
Laakiin dhankan oo colaada ah waxaa fiicnaan lahayd qof walba oo aqoon-yahan ah ama qof walba oo ah waalida inuu asaga wiilasha uu dhalay, gabdhaha uu dhalay uu siiyo dadkaas la takoorayo.
Taas horta barnaamij fiican aa soo qabateen, maasha Allah, kullihiin waa ku mahadsantiin. Oo qofka wiilka markuu gabadha doonayo ama guur aska rabo, gabadha afar waxlaad baa laga rabaa xagga diinta ahna. Afarta waxa weeyaan, gabadha gabar oo diin taqaana ma tahay, oo diin si fiican u taqaana. Midda labaad, gabadha gabar oo ma tahay oo si nabiga noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam oo taajiriin qole kusoo jeeda. Midda saddexaad, gabadha ma tahay qof familkeeda ama tolkeeda badan yahay oo mataan mataana u dhalayaan.
Haye.
Afarta, midda afraad waxaa ahayd, mataqaanaa?
Maalkeeda, diinteeda, quruxdeeda iyo
Midda afraad oo sorry, midda afraad waxay tahay gabar qurux badan ma tahay. Afartaas haddii la helo, macnaha meesha waa midabta kor wax la yidhaahdo ma jira. Aad waxaa lagu celceliyey gabadha haddii tol famiil badan kusoo jeeda, mataan mataan oo dhalayaan, haa, waa la doon karaa gabadhaas. Wax diid la yidhaahdo ma jiro. Dadka wax diidayna waa dadka oo aqoon aan lehna oo jaahiliinta oo macnaha dadkan baadiyaha badanaa jooga, baadiyaha waa kala yihiin naftooda. Macnaha qof baadiya baa adoo gelikasta qof dhex joogo oo diinta kaa badanaya jiro. Macnaha arrintaas waa midabta kor la yidhaahdo, ceeb baa naga tahay hadda Soomaali aan nahay ee aanalka maqlin. Midda labaad oo barnaamijka meesha aan ugu jeedinaya wuxuu yahay, macnaha wiilasha laba waxlaad weeladka waa lagu caasiyaa, waxbarashada iyo guurka. Maalin hadduu ku yiri weeladka waraa halkan baa darawal baa naqday, gaarigii baa waday ama locdii geelkii ama beertii baa samaynay, inaa u caasisa way diinta si fiican usoo barato hadhow macnaha gabar midibka takoorkan iyo jaahilnimadaan ugu baxdo. Haddii guurka u diido inaad sibal Nairobi amalka dhaha Soomaaliya hadda mid qac kusoo siisa waay midibkaa takornaa darow, labadaas waa loo caasiya.
Aad baa umahadsan.
Waa midibta kor la yiraahdo ma jiraan, waana kusoo horjeedaa. Gabdhaha wiilashu waa shay walaalay. Midka oo xagga qabiileeska la iska dilaayeen, macnaha qabiil macnaha oo aayad oo sheegtay macnaha qabiil hebel hala dilo la yiraahdo ma jirto. Wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Saa idin is aqoonsataan. Warada yaa tahay? Yaa Gidir baan garabaan aan jinni baan Majeerteen baa ahay, saa iska aqoonsado. Macnaha saas waa macnaha aayad oo isdilaysan mana yowma alqiyaamana su'aal badan baa jirto. Alyawma nakhtimu ala afwaahihim watukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Qof kas waxaa kasbad waay, aabbaa loo yeeri lama dhahayo, hooyaa loo yeeri lama dhahayo. Marka arrintaasay tahay, waana salaamantiin. Gabdhaha iyo wiilashada ka fogaada insha Allahu billahi alkariim.
Horta midabta koorka horta kama jiro Soomaalida keli kuma koobno oo meel kasta wuu ka jiraa caalamka oo waa lis midabta koora. Laakiin dadka waxaan ku waanin lahaa inay isaga tagaan oo laga waantoomo qofkii asloonkaas uu diin leeyahay oo qof imaam leeyahay oo gabadhaada dhaqi kara ama wiilkaagii gabar u qalanto oo diin leh ay tahay in oo diinta unaad ka jeegaraysaan ayaan ku waaninaya waalidiinta oo aad gabdhihiina iyo wiilashiina isku guurisaan oo midabta koorka halkaas uu nooga tago. Waan salaamantihiin.
Magacay way leeyahay Yuusuf Axmed Macalin, waba kumid ah wariyaasha ka howlgalo magaalada Nairobi. Barnaamijkeekii lagu hadlaayo iyadan ka faraxsana. Waba fada intaan kooba sheeko yar oo ku dhiida Soomaali dhatee oo mar dhow maalin dhiida wayba leeraa wayba dhiiday masaajid kumid ah masaajida Soomaaliya. Lan wadaada wayba shaana leeray gabartiis masaajidka weeray wayban faday intaana lanka dara.
Lang muslume oo diinta kasto yanti ka dara faday markaasoo leera lang kumida dadka midabta kooro farta teegidi markaasoo leera ani fadariitali daroy markaasoo leera sheekhu masaajidka ciyaarta gada saas toy baa inta ku sheegay intii midabta koorka jara insha Allah way barajayn inta Ilaahay noo cudurkaas noo baabi. Asalaamu calaykum.
Waxaan arkay hadda ka hor culummo tiri waxaan diin ma ahan, waa wax dadku dhaqan ay ka dhigteen. Markii la yidhi waxaan diin ma ahan waa dhaqan, waxaa dhacday shiikhu magaalada ugu weynaa waxaa la yidhi adugu ma guursanaysaa gabar ciddaa hadda layeesa ah? Wuxuu yidhi aniga haddaan gabadha guursan lahaa ifan ka iyagu dhashay iga guursanayo yidhi, taasaan u baqahaya anigu. Marka hadda ka horna waxaa la yidhi nin Soomaali ah oo qoladan layeesa ah baa wuxuu guursaday naag caddaan ah. Naag caddaana markuu guursaday qoladan Soomaalida ah oo waxay jirtay baa naagta caddaanka udka waxay leedahay ninkaad guursatay kabuu tolaa. Ninku way kusoo booday habbay siiso, waxay tiri waaba nin wax abuur lahoo fiican, waxaan u qaba nin eber inaan guursaday. Haddana way faham weydo, waxay tiri waa nin fiican. Waxaa lagu yidhi ninkaan timuhu jaraa. Haddana markii lagu yidhi timuhu jaraa, haddana mar labaad bay soo boodo habbay siisa ninkeeda. Marka anigu intaasaan kusoo koobayaa, qolada su-aal bashana way mahadsan yihiin.
Waxaan siinayaa martida hore. Islaan Soomaaliyeed baa Ingiriiska, Jarmalka waxay ku guursatay nin. Ninka wuxuu yidhi Jamaican baan ahay. Gabadhii way ku faraxdo, way guursatay ninkii Jamaicanka ahaa. Wax yar kadib habeen telefoon isagoo ku hadlaaya maqasho oo leh gabar Soomaali ah baan guursaday oo saas iyo saas, waa qabiilka reer hebel, reer hebel. Gabadhii waxay ogaatay ninka Soomaali inuu ka yahay. Soomaalida weliba dadka ay yasaan inta badan. Gabadhii way soo booday, waxay tiri ninkii bay kala ku dhagtay, fur bay tiri. Bartii buu ku furay. Wuxuu yidhi walal Jamaican baad guursan lahayd, maana Soomaali oo maanta isku dhiig isku dhacan aan nahay miyaad diidaysaa? Marka gabdhihii Soomaaliyeed naftirkooda colaadda dhinac bay ka wadeen. Sidee xalka ku heli karnaa? Waa gabagabo waqtiga oo yar owgii iyo salaadii oo taagan. Waxaan siinayaa, waxaa noo soo xiri doonaa aabbaha Soomaaliyeed, hase ahaatee qoraaga aan u dhiiba. Qoraa haye, maxaa idinkala gudboon arrintan si loo soo afjaro?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Arrinka kan horta wax kasta oo shay kasta oo meel kasoo bilowdaa meel unbuu ku dhamaada. Ummad kasta oo wax laga bedelana horta waxa ka bedelaa waxa weeyaan waa dadka jameecada ugu badan markaa bulshada. Jameecada bulshada ugu badanina waa dhalinyarada. Dhalinyaradu intaanay wax bedelin waxaa ka horeysa horta inay wax bartaan. Qof indhalaa'i waddadu ka yimid intuu ku socdo ma garto, saxiis iyo khaladkiisana ma kala garto. Waxaa lagu soo afjari karaa saan anigu aaminsanahay in dhalinyaradu waalidiintuna wax barto, iyaguna ay wax bartaan. Hadday wax bartaan wax badan baa u iftiimayo. Mar kasta oo akhriskoodu bartana waxay ogaanayaan wax aanay ogeyn oo caalamkana lagaga dhaqmo, diintana ay ku salaysan tahay, wax badan oo diintu ku salaysan tahay iyo wax badan oo adduunka kale uu ku dhaqmo oo ka bedelan systemka aynu ku noolnahay. Marka inaynu samayno oo dadkeenna wax barno baa horta lagaga badbaadi karaa. Qof aan wax aqoon cidima bedeli karto. Haddii la damco in la bedelana waddadii uu shalay ka yimi dib ugu noqonayaa berito. Marka aan wax baranno oo wax akrino, mar allo oo akhriskaagu bato waxbaa kuu baxaya. Waxaadan ogeyn ninka qoraagaayo waxaan dadku ogeyn bu ogyahay, waxaanu arkayna waa arkaa. Waxaasoo sababtu tahay maskaxdiisa oo u shaqaynaysa xawli fara badan ku shaqaynaysa, isagoo wakti badan wax qoraya, wakti badanna wax akriyaya. Dadkana qof kasta oo wax akriyaa waxaan ogeyn bu ogaanaya. Markaan waxaan leeyahay dadka waxa la baro, markaasaa laga bixi karaa marxaladda. Dhallinyaraduna culayska ha saarto inay wax barato se u ogaato waxa ka dambeeya, waxa ka horreeya, insha Allah billahi karim. Xaaladda ugu fudud oo laga bixi karaa taasaan u arkaa insha Allah.
Waxa weeyaan horta annagoo dhan been baynu isu sheegaynaa. Waxaan isu sheegaynaa waa hal bacaad loo lisay.
May waa rumaynayna.
Maxay ahayd? Wax la rumaynaya ma jiraan.
Way waa
Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, ilaah yidhi. Waxaydan samaynayna ku hadlayna. Marka gabdhihii waxay dhaheen annagu wallahi naguma dhicin, wiilasha naguma dhicin. Haddii gabar haddii wiil soo jeclaaday, aaw ninkii dhahayay, ninkii halkaas u dhahaya gabar hadday soo jeclaato waa yeeli lahaa. Wallahi billah talaa beentiis wey uusan yeelin, anba waa ogahay. Marka waxa weeyaan mana naqaana jaahilnimo nama hayso, waa ilbaxnay, teknolojiyad baan gaarnay iyo new world order, nidaam caalam jadiid, duni cusub. Jaahilnimo waa ka baxnay, waa hore noogu dambaysa jaahilnimada Soomaaliya waa been. Nimaan jaamacad ka bixin maanta waa yaryahay Soomaaliya kulli waa waxbaa la wada bartay. Marka waxa kan waa wax nagu qafilinay, goortii Ilaahay naga fura waa arki doonaa kulli. Teeda kaletana waxaa dhacday haddeer Girigiriga maalin Village Market baa nin ka wada quraacnay oo UN ta u shaqeeya aan qaraabana. Marka waxaa dhacday, wallaahi waxaa laiga sheekeeyey billahi, nin Girigiridaas deganaa oo wuxuu ahaa Nigerian, gabar Soomaali ah buu guursaday. Gabadhii isuma uusan sheegin. Marka isaga Nigerian bu iskugu sheegay, laakiin Waa walaalaheenna la yidhaahdo way timo adag yihiin oo annaga Soomaalidana ah, macnaha hadalka oo qeexayna, macnaha ninkii saddex ciyaal markay ulahayd bay fashilantay. Maalin maalmaha ka mid ah meel ah ka waday arrintii, hadday fashilantay gabadha meesha ka baxda, waa carartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida dhalinyaradu maar ay arrinta u qaadaa dhigeen ama u fahanteen ama ugu kaftamayaan. Runtii ninkii dagaalka galay wuxuu yidhi wiilkiisa guubaabinayey, waa intaasoo loogala sii dhawaado. Wiil malaa fulaynimo lagu xamanayaa yidhi, "Aabo, miyaadan arkin waranka saan u ridaynay u tuurayey?" Wuxuu aabo intaasaad ugala sii dhawaato, waa intaasoo loogala sii dhawaado. Waan ogahay arrinta tan salkeeda iyo baarkeeda wuxuu ka go'aa oo wax ka qaban karaa mujtamaca bulshada Soomaaliyeed baa wax ka qaban karaa, khaasatan hogaamiyaasha bulshada, ama ha ahaadeen isimo, ama ha ahaadeen aqoon-yahan, ama ha ahaadeen culamaa udiin. Dhalinyaradu wax badan kama qaban karto. Waad ogtihiin labada qofood ee dhalinyaradu waalidka isula tagaan. Arrinta iyada ha lagu gubaabiyo. Weliba sidaan marka hore u sheegay, waxaan ku gubaabin lahaa inay iyagu bilaabaan, wiilashooda ku daraan gabdhaha, gabdhaha ku daraan wiilashooda. Waad ogtihiin shareecadan Islaamku waxay leedahay qofkii wax wanaagsan bilaaba ajarkiisa iyo xasanaadkiisa wuxuu u soconayaa ilaa iyo arrinta maalinta qiyaamaha laga soo duuduubo. Marka in arrinta ayada ah ay bulshadu bilaabaan oo lagaga dhabeeyo, dabeedna aynu u dabaaldegno haddii aan bidinkayo horumarkeeda. Waad mahadsantihiin.
Adigaa mudan, aaba Soomaaliyeed Maxamed Xasan Xaaji oo ka mid ah waxgaradka magaalada Nairobi, qoraaga Cabdifataax Cabdullaahi Muuse iyo Maxamed Cali Xaaji oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya, qaar ka mid ah dhalinta magaalada Nairobi. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ay ku midoobeen dhalinyarada ee SYC loo soo gaabiyo. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo fikradihiina wanaagsan. Barnaamijkeeni Guurka waa naga intaa. Dhinaca kaamirada waa Maxamuud Saleebaan Iidle, waa bahda Somsat, macal martideedi, macal barnaamijkii guurka oo isku duuban oo idinla nabadgelyo.